Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaare, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaare. Meel qayaadi degtay gebigeeduba maba jirtaba. Aniga ii keen ninka kulaa meel qayaadoo idho meel baan leeyahay, been buu kuu sheegaya.
Shalataad kala degaan miyaa?
Waxay la degaanimo la hawgaasiyo. Codkaan ku hadlayo caleenta cadaatiyo Cali Reere la yaallo iscufaya golaha cararaya hadhow iyo camada garanay. Aniga Cali Reere la yaala iga sheekaynin Garaad Mukhtaar lahaane. Caawa kaaga yar meel baa lagaa soo basbaaseeyey.
Waayahay.
Waar waanu kala naqaana, reer buu la yaallaa dee ina gabay weyti. Reer Nebi Xaasid baa la yidhaahdaa, adagaa ku naqaana araartay dhegaysaade, reer Nebi Xaasid baa.
Waar habeen baad reer baad kaga buuxsataay.
Waar walahi baanan ku buuxsamina, caawa run baa sheegaya, dhegeyso. Reer cilmigu Ceerigaabay lahaan jiray waagii hore, ciyaal iyo ciyaalka loo waayay.
Waaye.
Waa Ceerigaaba meeshay deganaan jiray.
Halkani waa Cibjiida TV, daawadayaal kusoo dhawaada. Waar dee maxaad leedihin oo naga daawanaysaan? Channelka subscribe saara, faalla iyo aragti waxaad haysaan xagga hoose kusoo qora, like tanada iska taabtay lacag kusoo qori mayseen. Waar Cali Duldulow saaxiib, ninkii la odhan jiray Axmed Karaash, ninkii wuxuu socdaba oday buu ku caddaaday, nin weyn oo oday oo guurtii ku caddaaday. Maanta wuxuu isku soo duubay qasiidadii nebi ammaanka ahayd ee intii raacday nebigee, isagoo khamiis iyo weliba tusbax sitaa. Dee ninkaasi miyaanu guurtii ku caddaan, calow?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Adan goormuu isku soo dulduubay? Miyaanu ahayn intii nebiga raacday buu isku soo dulduubad kule? Miyaanu oday ku caddaan? Adiga laftaada ka shakile. Miyaanu ahayn xajku? Adigu Ramadaan baad ka hadlaysaa, xajkii dhammaan wuxuu ka joogay dhiina dhiig fareegeliyaanu ka joogay buu yidhi gabdhadii.
Waaye.
Oo markii uu Ceerigaaba ku galgashay ee maatadii qaxiyey ee danyartii baabi'iyey ee dadkii magaalada ka saaray ee dhaxantii jiilaalkii aad ogeen ee dhacaysay uu bannaanka waray ee carruurtii iyo da'yartii iyo yaryaree dhaxantii intay feela ka gashay ay le'deen ee ay boqolaal dhinteen ee waayeelkii le'day, maxaan ku idhahdaaye, intuu magaalada soo geliyey 200 oo inan waraabaa u sameeyey, ee labadii boqol wax la dilay wax la qabtay laga dhigay, oo allaahuma labeeg soo taagay, ee waddadii qurahayd ee u furayd Laascaanood, waddadii keliya ahayd ee Laascaanood u furayd waxay ahayd Ceerigaabade. Halkaasay ka tegi jireen dadku, halkaasuu ka geli jiray dhaqaaluhu, halkaasuu ka tegi jiray raashinka, halkaasaa looga geen jiray, maxaan ku dhaha, rasaasta iyo hubka halkaasaa looga geen jiray. Oo Habar Yoonis iyagaa ku kalifay dagaalka. Nimankan la yidhaahdo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Muuse Abukar, weliba nimanka Habar Yoonis daadan nimanka xidhiidhka casaara bayla lahaayeen, way isku fiicnaayeen, aad bay isugu wanaagsanaayeen, saasaa la isu dhudhukanayey, maxaan ku dhaha, dhaligaa laysa saarsaarayey, sidan iyo sidanay ahayd. Yaa waalay? Waaryaa, yaa waalay dee? Axmed Karaash boo ka yimi bahashii oo 25 gaadhi oo bahalkiiya wata baraadna ah ayaa yidhi, war quwaddeedan haddii Daarood isugu tegey buu yidhi oo uu xoreeyey Laascaanood, adna maanta talaan xoreynaya balaxda weeyi. Wallaahi Gooja Cadde ka fudud, wallaahi ka jilcisan. Wuxuu ku hadlaayey miyaan Ilaahayna markhaati ka
Waxaasoo dhan ba hadduu ninku toobad keeno tusbax qaatay iyo khamiis maxaad ku haysataa?
Goormuu toobad keenay markaa? Maadi ku soo ogeysiye toobadda? Toobadda maala aqbala?
Soo kaa isku duldubay qasiidooyinkii ee Ramadaantii ee ninku waxaan ku idhi cibaado u jeestay.
Kee waxaa weeye maanta waxba inaanu qaban karayn buu arkay. Saddex goor buu Ceerigaaba weeraro, saddexdiiba huftada gacanta laga geliyey. Taliyihiisii iyo taliye ku-xigeenkii waa la dilay, taliyihiisiina gacanta lagu haya. Gawaadhidiisiina lix baa la qabsaday, lix inta kala daayo, lix gaari baa laga qabsadaa oo weliba baabuurtii ugu fiicnayda gabdhadii. Maanta inuu iska qaato khamiis ya waa dhaqankii odayada Daaroode aan kuu sheegayey.
Waayahay.
Waa dhegayso, Cali Duule ninkii la odhan jiray, waxaad garanaysaa Cali Duulane, waxaad garanaysaa Af Xakame, waxaad garanaysaa Dalmar Beergaal, waxaad garanaysaa Aadan Galayd, waxaad garanaysaa haa Xasan Boos. Xasan wuxuu yidhi, Xasan dhuurta kooraha wuxuu kor ugu leelayay garaas Faaraxdhe iyo karuur kala macaanaa iyo mise kala qalaanaa dhunkaan kulankii goobeed.
Waxaad leedahay nimanku kibirka waaba waa iska soo maraa.
Ilaa lasoo kibir jabiyo wallay ka too bilay ka taa. Labadii dhilbaaxe kaga dhacay Celi Gaabo, miyaad maqashay Axmed Karaash dambo hadlaya? Miyaad aragtay garaadkii Ugaadhyahan?
Waayahay.
Garaad Cabdilaahi oo hadlaya?
Garaad Mukhtaar baa hadlay.
Horta i dhegeyso, waan ku dhamaynayaa. Alla dee guduudii Wardheer kama durduuraane, nin baa tidhiyo laba duudsiyo dirirkii dheeraaye, Wuxuu yidhi Faarax Nuur, suubay raggii maali jiray soo waxayeeye siji iyo abbaad nuulahayn sabada mayd yaalle, sibraheeda waa ooli jiray soobir qaawaniye, annaga soorta nama kaafidiye saxinta ninwaale magaa loo sardabay qaalmaha la sonkor ahaaye, waagaa suldaankii disheen sugulla caynaashe ayaa sun iyo waabeeyadii sare u laacdeene, sun ayaaba kugu duudsiiye sulubkii dheeraaye buuri ya. Halkaasuu marayaa maanta.
Waayahay. Garaad Mukhtaar, ninkii Qayaad, isaguna wuu hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay nabad saafi ah ka doonayaan. Bal caawa arrintaa ka warran.
Adeer, ninkaasu kama hadli karo Ceerigaabo. Ceerigaabo dee kama hadli karo. Deegaan uu ku leeyahay ma jirto, reer ka degani ma jirto. Waa Qayaado, Boocane iyo buu degaa iyo Boocane iyo kala iyaga meel Qayaadi degtay gebigeedu mama jirtaba. Aniga ii keen ninka kulaa meel Qayaado yidha meel baan leeyahay, been buu kuu sheegaya.
Shalataad kala degaan miyaa?
Waxay la degaan niman laha ogaasiyo. Xagna ogaasiyo la degaan, xagna waxay la degaan Bahar Same.
Ugaasyada kuwii laangaabka afarta xabo meel hayna Dhubaanto ku biiray.
Kuwaasi dal bay leeyihiin. Boocane iyo meesha lee Boocane kowdhi yaale dee, Boocane yaale, Kanakafood yaale, meesha la yidhaahdo yaale, Falid yaale, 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 meesha la yidhaahdo Garaclagudhal, Buuro Wadal yaale, ya waxaa de waxaale ogaasiyo kowladii. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi Cali Reere la yaallo iscubaayo golaha. Wuxuu yidhi codka aan ku hadlayo nin caleento cadaatiyo, wuxuu yidhi codka aan ku hadlayo nin caleento cadaatiyo, Cali Reere la yaallo iscubaayo golaha cararaya hadhow iyo camada garanay. Aniga Cali Reere la yaala iga sheekaynin, Garaad Mukhtaar lahaane caawa kaaga yar meel baa lagaa soo basbaaseeyey.
Waayahay.
Waxa weeye dadka horta soo kala bara marka hore.
Alaabadda dad kala taqaanide.
Waarwaadu kala naqaada, reer buu leeyahay dee ina gabay weyti.
Ugaasyadaad ka baqaysaa?
Maya, intee meel bay leeyahay ogaase managa weligayaba isdilay. Waa daag waa nimanku xerada u oday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Maqayaad?
Haa, waxaa nin la oran jiray Faarax Dacayo, ila nimanka Baharsame la yidhaha munaafaqada ka adag yihiin weligoodii. Weligood caday cid kuma tuurin, iskama ay waabin weligood. Nimankii la yidhaha Cumar Maxamuud weligood waxay ku sameeyeen 230 nin bay ka dileen. Wallahi inaanay habeen qarxin, qashar bay qarxin. Sideed meelood oo ay degi jireen waxa qabsaday Cumar Maxamuud gowladii. Waa la soo baaciyey, baalkii baa waxaa lagu soo samay Saaxdheer iyo Dabataag baa lagu soo suma gowladii. Reer Nebi Xaasid baa la yidhaahdaa, adagaa kuu naqaana. Araartay dhegaysaade, reer Nebi Xaasid baa.
Waar habeen baad reer baad iskaga buuxsataa.
Waar wallahi habeenan ku buuxsamina, caawa run baa sheegaya, dhegeyso gowladii ya.
Malaa waa reer cilmi kuwa reer xasis leedaa.
Ma reer cilmigu waa kuwa ishaystaan nimanka la yidhaahdo faqashin.
Qolada muwaafaqada lagu sheego.
Waan caddeeye. Gowladii qolada qudhooda ilaa Ceerigaa baa laga soo eriyey gowladii. Cawad Baraar iyo ninkii lahaa, nimankii lahaa weeye.
Horta calow, laakiin waxaa noqday deegaan ahaan nimanku Laascaanood iyaga ahaan jiray, maxaa ka jira?
Kuma?
Dee reer cilmigu.
Reer cilmigu Ceerigaa bay lahaan jiray waagii hore, ciyaal iyo ciyaalka loo waayey. Waa Ceerigaaba meesha deganaan jiray. Ceerigaaba waa laga soo eriyey. Sarmaayay degeen, waa laga soo eriyey. Orbogeys bay degeen, waa laga soo eriyey. Fiqi Fuliyay degeen, waa laga soo eriyey. Halka Laascaanood bay degeen, waa laga soo eriyey. Waa nimankaa weeye nimankaad sheegaysaayo. Waxaa weeye cerka iyo dhulka meelina ma qaado kowdhe. Qudhoodu ma dagaalamaane, mayls iyo balaas bay isku qabtaan.
Ay isku qabtaan. Waa nimankaas.
Laakiin Qayaadiya wax weydiiye wareer miyiga. Wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan rinna wax warqayaadeeda ayaa haya. Waxaa la yidhi berigu sayidku xerada waday baa lagu yidhi.
Warqayaadeed muxuu uga jeeda markaa sayidku?
Waxa weeyaan waa meel allaale meel lagu sheegayo yaa hayo dadka iyaga ugu badnayd dee berigii hore. Waar waxa ina wax warqayaadeeda miyaa maqasheen? Hadda iyadoo ninka uu ku yidhi nin maalmihii u jeeday ma garanaysaa ayuu meel keeno, waa la soo shiro, dabeedna arrin buu ka hadla. Nin qayaadaba her erey yidhi, markaasuu yidhi waa daraawiishe maloo baynu ka hadlaynaa wey, waa daraawiishe maloo baynu ka hadlaynaa wey. Ya.
Ninkaasu dilay, ninkaasu dilayay.
Waa daandaansi haa. Markaa nin lahaa Faaraxdhacayo dee qolada Baharsama ah eedhe oo sidaa imika gala dagaalkoo kale reerka dagaal unbuu geliyey, wuu ka dhacaa lacagtiina isaga qaatee ayaa lagu yidhi waa Faarax Dacayow maxay lahaa. Markii dambena Cabdilla Xasan baa geliyey oo ninkuu lahaa sayidinima hadday door ahayd caynijaaseeye halaystila dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye. Faarax Dacay baa la yidhi buu yidhi nimankii ka waran ninkaasaa dee ninka ku buuxin jiray. Wuxuu yidhi maanta ay gabay bay tirinayeeno, waxay lahaayeen eebow eebow godkii aakhiriyo dunida guudkeeda mid inaad nageysay ahayd labada geesoode goodadda dhexe waa halkaa galabta joogaay bu.
Waay, halka dhexuu joogaa markaa waalkii.
Dee waa halkaa uu joogeeba markii xero u ooda, xeradii loo ooday.
Wixii ka fiigay bagtaa iyo Majeerteen bay ku eerteen kowladii ina gabay aweyti Ceerigaabo kamana hadli karo, kamana juuqi karo, kamana arrimin karo. Dhulbahaantana waad maqaanaa mastabuude kala leeyaade.
Waar ka kaale haddaba.
Waan waxba ka iman mayna, maxaad nolosha doonaysa?
Waayahay, meeshii la odhan jiray Berbera, Calow, waxay noqotay hoggii jacaylka iyo istilista. Horta nin weyn baa tahoo, qodob aan maalintii dadku haynin ood ka hadashay ayaa maanta caddaaday. Inantii inanku isu diray baa waraysi laga qaada. Waxay tidhi, anigu arrinkaa inanka arrinkaa berri baan ka ahay, waananu isdoonayna. Waxay sukaaya diiday reerkooda iyo hooyadood bay ahaayeen. Habeenkiina arrinkaa qofka qudha ka hadlay adigu ahaa. Xaggaad kasoo arrintaa kasoo kulmaystay? Mise qish baad Berbera midar baad la hadashay intaan kusoo sheegay?
Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, Boodhari agtiisiyo batalaale aan dhigay, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaare, reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera siyaartaare. Adal maiya, nin weyn baan ahay, cawa isfaariyo. Adal nin weyn baan ahay, waayo arag baan ahay, dhaqanyaqaan baan ahay, abwaan baan ahay. Wallaahi hal qof wax ii sheegin iyo bilaahi. Gabadhana ilaa galabta markii afuradii aan soo kacay waa laygu wareeriyey, maa daawada ilaa imaka. Laakiin waxaana qaadnaa dhaqanka dadkaana qaadnaa. Reeraha waxaa rabaya islaameenna haddii aan laga qaban iyaga odayaashu wax dhiba male.
Inan iyo inan isqaba.
Markay guur noqoto, guur markay noqoto, dhakhtaradda baadhaa waa sodohda, waa islaanta sodohda ah. Waarberi ba laga cabanayay sheeko Facebooka wareegaysoo lahayd.
Sodohaa guryaha iyo waxaa laga hadlayey.
Laga hadlayey. Dee wax badan badan aan wax badan badan ku taageersanaa in ay caadi ahaadaan.
Oo sodohaana guryaha iman.
Maxay ka soo doonayaan inaa
Oo mahooyadaaba guriga keeni lahayd, Calow?
War horta dhegeysaniyo, hooyadii anay dhashay, naagtan may dhaline, maxaa isu keenay daada?
Xaggeed geyn lahayd waaye?
Waan horta dhegeysa, naagtan dee may dhalin dee hooyaday, anaa dee anay dhashay, anigu halkaan geynaya anay jirtaa kowladii. Laakiin mid baan kuu sheegaya anigu, hal midaan kuu sheego. Sodaha had iyo gooraale riwaayadaha la dhigaya dib raac, dhaqanada dib raac. Saasa sodohdii barkaalintii kaga jirta eeg, kaalin baasi weeyaan oo imtixaan ah oo guri dumina ta inanta ha u badnaadee. Waya waxa weeye hadday qaroonanayaan sodoho waa caynkan oo caynkan oo meel bad ka dhacday. War majority baan ka hadlaya ya labada sodohood masiiba ama inanka ha noqote ama inanta ha noqotee, waayo 24-ka saacadood waxay ka hadlayaan wax aan dadka aanay u muuqanayn oo aanay fiirsanaynin bay ka hadlayaan. Had iyo gooraalana dumarku intay ka shaqeeyaan waa intaas telefoonku way u kala qaadaan warka. Kawladii gabadha dhalo ciladeeda la saari waayo waad arkaysa, maxeelada sodohdii baa caynkaa igu tiriyo, gabadhan cilinkeeda la saari waayey. Markaad aragtee anigu intaa faamiliyaan u garniqi jiray.
Waxba marna qadida waad kala kacaysaa, fahmi waad kala
Ma kala kaxeeyo, waa dhegeyso horta.
Gurigaada yaraad ka dhigtaa dadka.
Dee waa loo baahan yahay qaarkood in la kala diree. Marka aad u tagto gabadh cilinkeeda la saari waayo ad arkaysaa. Kawladii waxaan ku idhahdaa markiiba, ninka hooyadii ma noosha? Haa, meelaha ka soo galay ka mid tahay. Haye, markaasay soo wada baxaysa, caynkaasay ku tiriyo, saasay ku tiriyo, adigu miyaad aragtay? Laba saddex habeen bay noo timiyo, waxaasay ku sheekaysaa oo saasay tidhahdaayo. Waxaan ku qoslaa, waxaa la yidhi inan yaroo carruura ayaa ayaydii baa la deganayd, moogta guriga.
Ayaydii aabe.
Ayaydii aabe.
Waaya.
Dabeedna maalintii dambe ayuu inan yaroo ay dhashay u yimi, inan yaroo ayaydiiba u yimi. Dabeedna wuxuu yidhi, ayayo bal ah oo waayo ah buu ku yidhi, carabkaagu buu dheeri.